Horeyn, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, isuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha qaranka iyo hay-adaha dowladda, saraakiisha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaynu ku furan doonaa inaan warbixin guud kala helno, guddoomiyuhuna si rasmiga noogu soo xidho warbixinta guud, aynu markaa bilowno wixii su-aale iyo tala aan hoos aynugu galno haddii Alla idhaa. Marka hore subax wanaagsan dhammaantiin, waad mahadsantiin inaad kulankan ka soo qayb gashaan. Aynu kaga tashan doonno arrimo muhiim u ah shaqada iyo shaqaalaha dowladda iyo kobcinta iyo horumarintooda. Sidaad la socotaan, dhowaan waxaynu bilaabi doonaa mashruuc ballaadhan oo ah tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda. Waxaynu u tirinaynaa ama aynu xogtooda u baadi doonaynaa si wax loola qabto. Waa laga yaabaa inaynu in badan ama marar badan aynu maqli jirnay inagoo madax taabasho samaynayna, laakiin laba shay oo muhiima oo ay ka maqnaa baynu doonaynaa doorkeena inaynu kobcinno. Shayga koobaad waxa weeye dadkan aynu tirinayna inaynu ku tirinno in indhahooga ama farahooga midkood la qaado, si ay u noqoto xog rasmiya oo aynu isticmaalno qalabyadii kala duwanaa loo isticmaali jiray marka doorashooyinka oo kale diiwaangelinta la samaynayo, si ay uga ilaalisa in laba jeer qofku meel jeer ka soo gali karo iyo in xogtu noqon karto mid tobanaanka sanne ee soo socota la isticmaali karo. Shaqaalaha inaynu tirinayna ama aynu dabagalaynaa waxa ugu muhiimsan maaha inaynu caagla raadinayno iyo qof laba meelood ka mishaar qaato keliya. Waxay naga maqan dhammaan xogtii shaqaalaha dowladda ee waxtarka laynoogu qaban kari lahaa oo rasmiya. Meel walbo iminka codsi aynu geyno ama aynu nadhan shaqaalaha ka kaba, waxa ugu horreeya su-aalo wuxuu noqdaa: xog rasmiyood marka samaysayn ma jiraan? Imsaa dumara, imsaa raga oo rasmiya? Aqoontoodu halkay taagan tahay aan kasii kobcin karnaa? Mishaarkoodu waa imsa? Maxay u baahan yihiin inuu shaqaaluhu see u horumar oo dhan? Arrimahaasoo dhan baa dhowaan waxay bilaabmi doonaan iyagoo ilaa 16 su-aalood shaqaalaha dowladda lagu ogaanayo. 16-kaa su-aalood waxaa ka samaysmi doona wax allaaliya waxa kobcin iyo taran shaqaalaha dowladda uu u baahan yahay. Sidoo kale kulanka iyaga waxa uu helin doona inaynu guddoomiyaha iyo golaha deegaankaba ka sheekaysanno xarun inaynu u helno hay-adda shaqaalaha, noqoto xarunta rasmiga ee hay-adda shaqaalaha iyo macadkii tababarka shaqaalaha dowladda. In muddo ah intaynu dhismo iyo dhul helayno, waxaynu kasii fikirnaa inaynu jaamacadaha mid ka mid a kusii bilaabanno, macalimiintii iyo intii kale rasmigoon aynu diyaarsanno, si shaqaalaha gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisuba u helo xaruntii macadka tababarka shaqaalaha dowladda aqoontooda laga kobcin laha, si darajo bedelkoogu halkaa uga imaado, si aqoontooda kobaca iyo taranka ay shaqaalaha kale qaarkood helaan inay gobolka Togdheerna iyo caasimadda Burco shaqaalaha ku sugani ay helaan. Guud ahaan kulankeenani waa wacyigelin iyo dardargelin, inaynu iskaga wacyigelino in hawshaasi soo socoto, sidoo kale inaynu iskaga dardargelino wixii qabiyo iyo qorshaynoo yaalla aynu u baahanay inaynu halkaa kasii kobcinno, ama wixii caqabadayna haysta aynu doonayna inaynu fariinteeda aynu kor u qaadno. Shaqaalaha dowladda, saad ogtihiin, afar shay baa markuu soo galo muhiima inuu helo. Waxa ugu muhiimsan in shaqada uu soo helo. Shaqada markuu soo helo inaynu tababara siino, inaynu korino, inaynu xuquuqdiisa ilaalino, macadde iyo xarumaha uu ku tababarto uu ku dhiiri galana inaynu u diyaarinno. Arrimahaasi qaarkood maamulkaanu ka wada socon doonaa intaynu joogno inaynu arrimaha ka diyaarinno qorshihii fogaan aynu ka dhigan in arrintaasi suurto gasho. Muhiimadda koobaad ee aynu hadalkaygan koobaad aan kusoo xidhaya wuxuu noqon doonaa inaynu arrimaha ka tashanno. Shaqaalaha dowladda dhowaan waynu tirin doonaa. Markaynu tirina tayeyntooda iman doonto haddii Alla idhaa. Waxaa iman doonta in da'dooda la ogaado. Shaqaalaha dowladda imisaa iminka da' oo u baahan intaynu lacag iyo qorshe u diyaarna inaynu masinno. Da'da aynu u aqoonsan doonno inay da'dii weynida tahay nooc may noqon doontaa. Siyaasadihii shaqaalaha dhaqi lahaay oo dhan waxa salo ah inaynu xogtooda helno marka hore, oo aynu xog rasmiya oo diyaarsan aynu diyaarinno. Markaasaa waxaa iman doona siyaasadaha kobcinta, siyaasadaha howlgabka, siyaasadaha tababarka, siyaasadaha inuu dhammaan intaasoo siyaasado noo diyaarsamaan. Waxa sal u noqon doonta inaynu xog rasmiya shaqaalaha dowladda ka helno. Arrimahaasee dhowaan noo bilaabmi doona. Saaka inaynu dardargelintaa iyo wacyigelintaa iyo warsiintaa baynu iskugu nimid. Wixii ka dambeeyana kulamo joogtaa baynu yeelan doonaa. Waxaynu ka fikirnay isduwayaashiina qaarkood marba qaar in caasimadda loogu yeedhi karo oo aynu shirar iyo kobcin intaa ka badan aynu kala heri doono haddii Alla idhaahdo. Aad baad mahadsantii kasoo qaybgalkiina iyo furitaanka wejiga koowaad ee xogta rasmiga inaan idin siiyo.